Daawadayaal, si aad ku maqlayseen warka habeennimo telefishinka Badda Cas 24 TV, dhowaanay ahayd markii roobab dabaylo wata ay ku dhufteen degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Roobabkaasi dabaylaha watay ayaa degmadaasi soo gaadhsiiyey khasaare hantiyeed oo aada u tiro badan, waxaanu burburiyey badiba goobihii waxbarashada iyo kuwii ganacsigaba. Haddaba waxaa jira dadyow kala duwan oo taageero dhaqaale ururinayay muddooyinkii u dambeeyey degmadaasi Salaxley. Liibaan Xuseen oo loo garan og yahay Liibaan Samatalis waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxa uu baraha bulshada deeq dhaqaale uga ururiyey degmada Salaxley. Liibaan hadda khadka ayuu si toosa ugaga jiraa magaalada London ee cariga UK. Ugu horreyn Liibaan, haddii aad maqlayso, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas. Ugu horreyn su-aashan doona inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaa jiray dhaqaale ururin adigu aad ka bilowday ee baraha bulshada. Dhaqaale ururintaasi ilaa iyo hadda xaggee bay maraysaa?
Horta marka koowaad, nimcooyinka Eebba soo diro cid lagu eersanayaa ma jirto. Waxaana Ilaahay jalla sha'nuhu aan uga mahad celinayaa inaanay arwaax iyo nafo lagu waayin maal mooyaane. Midda labaad, qaadhaankii intii jaaniska u heshay ee beesha qurba joogteeda ee qadka telefoonka waxa weeye habeenka labadii habeen ee ugu dambeeyey qadka telefoonka ku jirayna meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxa ay waxa weeye si xawaara leh oo aanay qadka telefoonku kala go-aynin labada habeen intii qurba joogta beesha ka tirsani ay si xaddaafa waxa weeye hawshaasi u waday. Si qurux badan ayay hawshaasi u socotaa. Haddana Eebba iska leh. Mar haddii meeshan aan nafa lagu waayin wuxuuna ay maal tahay, waxaan filayaa hawshaasi in si dhaqsaa insha Allahu tacaala ayse kasoo dhammaan doonto.
Waayahay Liiban, markaa dhaqaalahan adigu aad ka ururinayso baraha bulshada ee dadku ay ku taageerayaan degmada Salaxley, muddo intee leeg baad ugu tala gashay inuu socdo?
Waxay socotay muddo 2 cishaa. Labada cisho ee ay lacagta socotay qadka telefoonka intii beesha janis u heshay soo xaraynteeduna waxa weeye si xawaara leh oo wanaagsan ayay u socotaa. Annagoo ka khibrad qaadanayna, ma aha waxa weeye markii koowaad aan waxa weeye howlaha noocan oo kala gallay, dadyow qaliin loo geystay iyo waxa weeye danyar iyagana daara looga dhisay iyo ceelal biyood waxa weeye iyaguna ka socda guud ahaan maamulka. Arrintaasina waxa weeye ka khibrad qaadanaynaa, lacagta majoritygeedii waxa weeye xaraynteedii bay ku socotaa. Ilaa iyo hadda si wacan ayay wax noo soo gaadhayaan. Inta ka dhimanna waxaan rajaynayaa, maadaama bishu iska gabagabatay, in ay waxa weeye wiigan aan ku guda jirno iska dhammaan doonto hawshaasi oo ay si qurux badan u dhammaan doonto.
Marka dhaqaalahani markaad ururisaan ee aad dhammaysaan, qaab nooceeya ayaad ugu tala gasheen in wax loogu qabto ee dadka deegaanka Salaxley ee dhibaatadu soo gaadhay?
Qabashada lacagta iyo ururinteedaba waxaa runtii culays weyn igu ahayd oo aan ka seexan waayey maatida iyo carruurta bannaanka fadhida, kuwaas oo waxa weeye aan u baahnaa si deg dega inay guryahoodii u galaan. Sidaa daraaddeed waxaa markiiba aan diray qiimayn iyo waxa weeye group survey ku sameeyo guri waliba waxa uu u baahan yahay in waxa weeye si deg dega suuqa looga soo qaado, farsamadii iyo gacantiina ay isbarbar socoto, qof kastaana gurigiisii oo dhammaystiran iyo adeega u baahnaa ee waxa weeye laga qabtay in waxa weeye furihiisii lagu wareejiyo. Culayskaas wuxuu ahaa culayska igu weyn ee top priority-ga ah. At the same timena waxaanu sidoo kale waxa weeye qabanaynaa lacagihii dadweynaha loo soo dirayey. Qof kastaana markuu gurigiisii iyo baradiisii waxa weeye ku hoydo, iyadoo la raacayo tixraacii waxa weeye surveyga iyo guriga u baahnaa iyo farsamo yaqaanada kala duwan, waxa aanu insha Allahu tacaala waxa weeye ka jawaabi doonaa baahiyaha kale ee deegaanku si wada jir u wada leeyahay haddii Eebba Raxmaankii raalli.
Waayahay Liiban, dadka qaar waxay dhaliilsan yihiin qaabka adiga laftarkaagu aad lacagtan ama qaadhaankani u ururinayso, oo waxay leeyihiin dadkii kale ee caawin lahaa degmada ayuu Liibaan ka hortaagan yahay, oo keliya waxa uu ogol yahay inay dhaqaalo bixiyaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Ee taa maxaad ka leedahay?
Su-aasha odhanaysa Liibaan cid gaara ayuu u ogol yahay caawinta iyo taakulaynta deegaanka Salaxley iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay, waxaan filayaa waa aragti aad iyo aad run ahaantii waxa weeye raqiis u ah, iska hadlow ina higare. Salaxley waa macruuf, deegaanku waa macruuf, waddadu waa macruuf. Qayb ka mida beelweynta Garxajis oo qadka telefoonka u saamaxay ayaa run ahaantii iyadu waxa weeye arrinta tan ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax xidhiidhaa oo aad la samaysay maamulka degmada Salaxley?
Bulshada deegaanku 1990-aadkii ayay social contract ama heshiis bulsho la gashay, iyadoo malaayiin dollar cashuura ay beesha deegaanku sanad walba uga hoydaan maamulka.
Marka waxaan filayaa maamulka madaxiisa wixii bulshadu ka godooday geeyey magaalada Salaxley inaan mijihiisa wax lagu ceebsado iyo waxay meel ku hayaan iyo wax lagu dhaliilo iyo waxa weeye wax lagu tuhmaa aanay meesha oolin.
Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Xuseen oo loo garan og yahay Liibaan Samatalis, islamarkaana ah nin dhallinyaraa oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada. Waxaanu khad kaga jiray magaalada London ee cariga waddanka UK.